Warbaahinta badan waan salaamayaa, shaqaalaha iyo idaacadda waan salaamayaa. Bacdusalaam, magaalada Baardheere hadda waa nabad, laakiin waxaa ka dhacday dhibaata ka dhacday aada u weyn. Waxaa gooday shalay galab buundadii halbowlaha ahayd oo isku xireysay gobolada Soomaaliya, gobolada hadda ugu weyn Soomaaliya, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo iyo Baay iyo Bakool. Buundada isku xireysay baa shalay ayaa waktigeeda soo gabagaboobay. Haddaan nahay reer Baardheere, annaku tacsidaa noo taalo, shil aan caadi ahayn baa nagu dhacay. Magaaladii Baardheeraheed way kala baran tahay dadkii. Saaka waxa waaye meel lasu mara iyo meel lasu tallaabo midna ma laha. Arrintaasaa dhibaatadaasaa nagu dhacday shalay.
Waa gartay. Bal taariikhda buundadan shalay go'day la leeyahay, dad badan inaysan aqoon u dhaheena laga yaabaa, iyo muhiimaddu ay magaalada u lahayd intaba.
Waa su-aal fiican. Buundada ilaa 50 sano, ilaa 40 sano, 50 sano ay dhisan tahay. Xilligii dowladii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, xilligiisiba ayaa la dhisay. Waa buundo si fiican loo dhisay oo la adkeeyey. Ahamiyadda ay leedahay waxay ku siinaysaa in gobolada ay isku xidhaysay oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo buundada xidhiisay ahayd. Marka gobolka lemahe Soomaaliya oo dhan bay ahamiyad u ahayd, oo buundadan waxay ahayd buundo wadamadaas isku xirto. Marka magaaladan waa un ku taalay ma ogid, buundada waxay u adeegeysay ummadda Soomaaliyeed oo isaga kala gooshaysay goboladaas. Marka dowladdii Allah u naxariiste Jenaraal Maxamed Siyaad Barraa dhistay. Waxa waye taariikhdeedana shalay soo gabagabowday, halkaasoo ku burburtay. Waxa waaye arrintaas waa arrin dhibaato ah waaye oo deegaanka kusoo korodhay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay buundo kheyr qabta Allaha noo sahlo. Saaka Baardheere buundo ma laha.
Waa gartay. Marka isku socodkii gebi ahaanba wixii dhan waa istaageen.
Waa istaagay, waxa isku socdo jira ma laha. Dee waxa haddii isku socod aan ahayn oo doon baa la keenaa layiri, doonna dadkaan ma anfacayso. Booskii buundadaan lahayd buunduun baad buuxin karta, wax kaloo aad buuxin kara ma jiraan. Marka hadda saaka waxaa waaye buundadii Baardheere banaan baa laga taagay.
Dadkii magaaladan go'doon ay ku jiraan.
Dadkii magaalada dadkiiba 50% daanta galbeed bay ku go'doonsan yihiin, ayadoo oo markay ugu yar tahay wax adeeg ayna haysan sidoodaba, cunno hadday tahay, hadday daawo tahay, haddii ay tahay maxaa la dhahay, wax ay hayaan aysan jirin bay banaankaas tuuran yihiin. Marka badbaaday u baahan yihiin dadkaas. Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiye, gurmad bay u baahan yihiin dadkaas.
Baardheere marka laga hadlayo deegaanada ama degmooyinka ama gobollada ay deriska la tahay iyo jihooyinka dadka ugu dhow oo fursad heli karaan ay meelo kale wax ku raadsan karaan iyo dadka go'doonsan juqraafi ahaan ama dhul ahaan inaad noo tilmaanto oo bal noo sharaxba deegaanada iyo degmooyinka iyo gobollada ku teedsan oo degmadu ay xiriiriso.
Baardheere waxay xiriirisaa ugu yaraan horta deegaanka waxay xiriirisaa ilaa iyo 300 oo tuulo oo hareeraheeda ah, oo dhinacan bayeed xaggeed jiro, dhinacan daantan galbeed ilaa iyo 250 deegaan oo tuulooyin ah baa hareeraheeda. Marka ilaa 500 iyo qadar tuulooyin ba hoos imaado deegaanka ah ku saabsan, oo ayada besa deegaanka Baardheere ah bes ah oo buundadaas isticmaalaysa. Deegaamada kale hadda Jubbada Dhexe deris nagu dhow oo gobol kaloona saaran ah na buundadaanu isticmaalayay. Waxay ku taallaa gobolka Gedo bay ku taallaa buundadaas. Waa buunda populationka isticmaalayo iyo meesha ay ku taalo ahmiyad aada u leh.
Waa buundada keliya gobolkan buundada sida loo isticmaalo aan buundada loo isticmaalo ayna jirin. Waxa waaye buundadaas buundo qaali ee nagu ahayd bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ba amarkiisa waxa waaye lama gudbi karo. Masaaka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala buundahana siiyo.
Aamiin, aamiin. Dhibaatada aad ku jirtaan Ilaah subxaana wa tacaala idinka saaro. Gurmadyada iyo dadaalada socda dhankaas kalena haddii aad nala wadaagto.
Gurmado kulley shalay waxaana soo gaartay doon oo dowladda dhexe iyo stateka iska kaashadeen iyo hay-adaha samafalka yaana soo gaartay. Doontiina shalay markay imaadayba horey shaqo ka bilowday. Hadda wax ku filanna ma aha de baahida deegaanka taallana doontaas kuma filna, walow hadda doomo kale waxa la sugaayo, laakiin meeshan waxaa taalla dadkaas si loo badbaadin lahaa unbaa lagu mashquulsan yahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka baaqa aad dirayso ama su-aal aad islahayd muhiimeed lagu weydiiyo oo laguma weydiin aad jeedin lahayd haddii ay jirto.
Waa su-aal fiican waaye. Baaqaan diraya waxa weeye, horta dadka dalkan dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah, state iyo meel walbaba iyadaa xukunto. Buundadana dowlad baa dhistay, haddii dowlad baa dhisi karta. Waxa waye wax kastaba waxaa ka muhiimsan buundadaas in uun la loo istaago sidii loo dhisi lahaa ama qalabkeeda injineero loogu soo diri lahaa. Wax kasta in laga horumariyo. Gurmadkaan dirayna saaka, baaqaan dirayna waxay tahay wax kasta Baardheere haddii wax loo qaban lahaa, dowlad ay wax u qaban lahayd. Saakay reer Baardheere waxay u baahan yihiin buundadaas in loo dhiso. Wax walba annaka waxaa nooga muhiimsan buundadaas baa nooga muhiimsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.